Waa hagaag, weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa weydiimahan xildhibaanada maanta weydiinayno sidee u arkayeen khudbaddii taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Biixi labada gole u jeediye maanta. Hase yeeshee Xasan Cumar Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka mid ah xildhibaanadii ama khudbaddii afraad ee Madaxweyne Biixi dhegaystay ayaanu ka weydiin doonaa bal siduu u arko dareenka khudbaddaasi ay lahayd maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa si fiican. Waxay ahayd khudbad taariikhiya. Khudbadda qaranka sideedaba waxa weeyaan dee qarankaa iska leh, madaxweynuhuna mas-uuliyadda unbuu leeyahay. Khudbaddu qaranka oo dhan bay u jeeday. Runtii nuxurkay xambaarsanayd iyo ujeeddadeeda iyo wuxuu madaxweynuhu ka hadlayna aad aad baan usoo dhaweynaya, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu aad iyo aad buuna khudbad taariikhiya oo meelo badan taabanaysa, dibadda iyo dalka iyo dakhliga dadka mid walba uu ka hadlay madaxweynuhu. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya.
Maxaa is leedahay maanta khudbaddii ugu horreysay mahayna Madaxweyne Biixi labada gole u jeediye, maxaa ku cusbaa khudbadda amaba se kaaga baxay?
Waxaan is leeyahay adduunka ilbaxnimada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada mid waliba way koraysaa. Maanta kuwii hore wax badan bay kaga duwaneed. Kuwii hore waxay kaga duwaneyd tii arrimaha dibadda way kaga duwanayd, tii isku tashiga suuqa Waaheen oo madaxweynuhu soo jeediyena way kaga duwanayd. Waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ay qabatay madaxweynuhu inoo sheegayna iyadana way kaga duwanayd. Marka waxa weeyaan waxay ahayd arrin aad iyo aad runtii loogu baahnaa, taariikhiya, si fiican loo soo hagaajiyey oo la soo agaasimay. Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waana ka hambalyeynana khudbadiisa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, arrinta doorashooyinka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo qaaday oo Disembar iyo sidoo kale Noofembar kala dhacaya, micnaha doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale furista ururada, maadaama lisanka ka dhacaya markaa saddexda xisbi ee hadda jira. Si weyn buu idinku soo jeediyey ina fikirka xal loogu heli karo, maadaama labada doorasho ay sasaaran yihiin ayuu xal inigu raadiyey. Idinkuna dee guurti ahaan dee muddo kordhinta ayaa si weyn caalaad ugu haydeen. Arrinta doorashada maxaa kaaga baxay?
Khaalidow, waad mahadsantahay su-aashaa weydiisay. Muddo kordhin kama hadlin madaxweynuhu, wuxuu ka hadlay doorashooyinkii labada doorasho ee ku soo fool kale inay yihiin labaduba dastuuri in la qabto ayuu inoo sheegay. Xukuumad ahaanna ama qaran ahaanna waxaanu ku talagelaynaa inay marka hore inoo qabsoomaan oo labadiiba ay qabsoomaan oo si hagarla oo dowladnimada iyo iskaashiga iyo qarannimadana waxay ku jirtaa inay doorashooyinku inoo qabsoomaan. Hadday qabsoomi waayaan buu yidhi, taasina qaranka Somaliland bay u taallay, guurtida uma taallo.
Mudane xildhibaan, haddii dee guurtida madaxweynuhu ka soo dalbado muddo kordhin dhinaca madaxtooyada?
Arrintaasi arrin haddeer dhow oo taalla maaha runtii, su-aashana lagama hor dhaco. Waxa weeyaan qaranka wuxuu u yaalla ayuunbaa guurtidana u yaal saacadda, laakiin warqadahaas noo yimaadaan waanu sugaynaa, haddeer ka hor dhici maayo aanu, laakiin waa taqaanaa adiguba sharciga.
Aad baa mahadsantahay xildhibaan.